Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn isha loogu hayaa dikreeto aad muhiim ugu ah oo ka soo baxaysa xafiiska madaxweynaha, islamarkaana dad badan ay isha ku hayaan. Dikreetadan ayaa waxaa loo arkaa in xilka looga qaadayo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe, waxaana si toosa ay dhinacyadu u qaadanayaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee lagu meelmarinayo tallaabooyinka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu gebi ahaanba shaqada ka cayrinayo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe, oo si toos ah u noqonaya ama ah sarkaal muddo dhow markii saddexaad loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha iyo ninka hogaaminaya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaar ah golaha wasiirada, ayaa u magacaabay Sanbaloolshe inuu noqdo agaasimaha NISA kadib markii ay waa madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiis isku fahmeen in xilkan laga qaado Mahad Maxamed Salaad oo weli danaynaya inuu noqdo hogaamiyaha Galmudug. Waxaa si weyn dhinacyo kala duwan ay ugu muuqdaan inay ka fakarayaan marba marka ka dambeysa qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, ayna tahay inay meel mariyaan waxyaabaha iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladda taagan, iyadoo marka laga hadlayo caqabadaha iyo culeysyada horyaalla dhankaas iyo maamulka Galmudug loo arko Mahad Salaad inuusan waxba ka qaban karin. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sanbaloolshe waxa uu kula shireeyey waa degmada Maxaas deegaano ka agdhow jifadiisa Cali Madaxweyne ee beesha Xawaadle, isagoo ku guuldaraystay in jifadiisa uu dhan isugu jiheeyo, islamarkaana ay siyaasadda waa meel la yaqaan ka istaagaan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa inuusan awood u heli karin Sanbaloolshe in Cali Madaxweyne iyo Xawaadle oo isku wado Hirshabeellena ay maamulkan garab istaagaan, buuqa iyo qaylada lagu bartayna ay joojiyaan. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wadaa ninka ay qaraabada dhow yihiin ee wasiirkii hore amniga ahaa ee wasiirka batroolka hadda ah ee Cabdirasaaq lagu magacaabo inuu noqdo waa madaxweynaha Hirshabeelle, balse agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Sanbaloolshe ayaa madaxtooyadu isku dayday in lagu qanciyo inuu hay'addiisa haysto oo maamusho, islamarkaana uu u tanaasulo Cabdirasaaq. Balse wax walba waxay u muuqdaan in agaasimaha NISA uu fahansan yahay in xilkan laga qaadi doono marka lagu kala baxo Hirshabeelle, taas oo uu ku danaynayo in hadda uu tartamo una baratamo hogaaminta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Arrintan ayaana waxay ka mid tahay waxyaabaha gaarka ah ee isha lagu hayo ee mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay sida weyn ugu danaynayaan in ninkan xilka laga qaado. Waxaana madaxda dowladdu ay rabaan in Sanbaloolshe ay bannaanka dhigaan, xilkana ka qaadaan, si taas ay u noqoto mid fursad u siinaysa dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa inaysan jirin fursad iyo sidoo kale go'aan dambe oo ay dhinacyadu ka fakerayaan, iyadoo sidoo kale arrintan ay muujinayso inay jiraan tallaabooyin iyo qorshayaal gaargaar ah oo marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan arrimaha saameynta kule. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in marba marka ka dambeysa ay si bareer ah uga fakeraan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Dhinacyadan marka laga hadlayo howlaha gaarka ah ee horyaalla, waxay muujinayaan isbeddello waaweyn oo dhanka siyaasadda ah. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida saaxiibadiisba ay u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo ay ka fakerayaan iyo sidoo kale tallaabo dambe oo ay ku soo dhaweysanayaan ninkan lagu magacaabo Sanbaloolshe.
Iyadoo tani ay ka dhigayso inuu jiro isbeddel iyo saameyn xoog leh, ayna tahay in si weyn looga fekero marka laga hadlayo tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ay xaaladahooda kaga fekerayaan. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshaba ay isan isku fahansanayn qaabka loo wajahayo hay'addan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Agaasimaha hore ee hay'adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaan ilaa iyo hadda helin wax xil dowladeed ah, sidoo kalena ma muuqato inuu yahay musharaxa maamulka Galmudug oo aan la ogeyn xilliga rasmiga ah ee doorashadiisu ay dhacayso. Taas ayaana ka dhigaysa in dhinacyadan ay si weyn ugu kala duwanaadaan arrimaha siyaasadda, sidoo kalena aysan jirin fursad iyo farsamo dambe oo u hartay oo dhinacyadan marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan, si xaaladan ay u noqoto inaysan marnaba ka fakerayn guud ahaanba howlahooda. Sanbaloolshe beeshiisa ayuu hadda shirinayaa, waxa uu rabaa inuu noqdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ay marba marka ka dambeysa dhinacyadu qaataan howlaha gaarka ah ee horyaala iyo sidoo kale caqabadahooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana u aragta in agaasime Cabdulaahi Sanbaloolshe uusan hadda shaqo sidaas u sii weyn u hayn hay'adda NISA, iyadoo dadka qaybtood ay sheegayaan inuuba ku fashilmay agaasinka hay'addan iyo in uu hogaamiyo, taasoo ka dhigaysa marba marka ka dambeysa in xaaladuhu ay yihiin kuwo u baahan in ay si weyn oo qoto dheer loo eego. Dowladda dhexe ee dalka marka laga hadlayo tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwanba, waxay leeyihiin arrimo si gaar gaar ah u saameynaya iyo tallaabooyin loo arko inay u baahan yihiin in si gar ah ama si gaar ah looga fakero, iyaga oo tallaabooyinkooduba ay noqonayaan kuwo ay marba marka ka dambeysa aysan jirin waxyaabo saameyn ku yeelanaya. Sanbaloolshe waxaa loo arkaa hadda inuu tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh ka hari karo haddii la isku raaco in gebi ahaanba xilkan laga xayuubiyo, meeshana laga saaro howlaha gaarka ee ay tahay inay ka fakeraan iyo sidoo kale astaamaha iyo arrimaha horyaala. Tan ayaana ka mid ah waxyaabaha muujinaya siyaasadaha qallafsan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ismariwaaga Villa Soomaaliya, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa xaaladaha ay ku imaanayaan isbedello waaweyn oo xoog leh, tallaabooyinkuna ay noqonayaan kuwo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya oo sii adkaanaya. Dhibaatooyinka gaarka ah ee horyaalla ayaana muujinaya isbedello waaweyn oo xoog leh iyo qorshayaal marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakarayeen oo hadda miiska aan saarnayn lagana tegay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.